Qaab alla qaabka rabtida u jaran kartaa, saa jeceshahay. Bismillah, asxaabteeda qaaliga, maanta walaashiin maxay idin wadaa Axlaam Cooking and Beauty. Maanta waxaa idin wadaa quraac fudud, insha Allah. I hope inaad ka heli doontiin hadduu Allah qaaliqa ogolaado. Waa wax iska easy oo aadna u qurxoon, dhankaa rabtida uga disi kartaa. Waana kan, wax kala dhacaaya iyo wax kala ma jiro. I hope inaad ka heli doontiin, asxaabteeda sharafta badan. Sidaa u sameynay iyo waxyaabaha ka sameynay, isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Please, markay kugu horeysa hadday tahay ana soo booqatay, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Gambaleelkan on ka dhigo si cashar walba oo soo dhigno daawada ugu horeeya aa u naqatid. Asxaabteeda qaaliga, share si ehelkaaga iyo familkaaga iyo friendiska ugu faa'iidaystaan. Waxaana ku leeyahay jazaaka Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, sidaa u
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Iyo warama, asxaabteeda qaaliga, meel walba joogtiin, seetiin? Ma fiicantiin? Anigu waa fiicana, alxamdulilah. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa quraac yar oo fudud, insha Allah. Waxyaaba aan ka sameyn doonana waxaa ka mid ah, inta waxaa iigu jiro afar xabo oo ukun ah. Intan waxaa iigu jiro baradho aan soo dubay sidii jibsiga camal, zaa-idna ma kasoo dhigin, laakiin waa caadi, waa bisashahay. Intan waxaa iigu jiro wax yariis oo cusbe ah, waayo baradhada wax yar waxaan ku daray oo cusbe ah markaa dubaay. That's why cusbada soo yareeyey. Qaadadan yariista xataa ma buuxdo, ha isku badinin, cusbo badan ma qaadato ukunta. Intaana cusbe iyo afartaas oo xabo oo ukunta ah iyo baradhadana, insha Allah, quraac yaroo fudud aan ka sameysanayna, asxaabteeda khaaliga. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaan sameynaa, asxaabteeda khaaliga, waxaan soo qaatay baaquli, ukuntaanaan soo jibina, afarta xabo intaa kusoo shuba, and then waa isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Afartii xabo ukunta intuu kusoo ritay. Then waxaan sameynaa cusbada yariistaan ku darsanaa. And then waa isku walaaqaa, intaana isku garaacaa. Baradhadan gadaal uga baahana. Meesha ani hadda afarta xabo ugu dhigay, lix xabo, toddoba xabo, shan xabo waa ka dhigan kartaa, asxaabteeda qaaliga, laakiin ani afartan xaba igu filan. Marka afartan xabaa samaysana, adiga askale jeeska shan ka dhigo, lix ka dhigo, toddoba ka dhigo, intaa rabtid aa ka dhigan kartaa, asxaabteeda qaaliga. Saanay diyaar noogu tahay. Nakeena jikada, taawada wax yaroo saliidaa marinaa, and then dabkaa saarana. Isla socod wanaagsan, nakeena jikada, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, taawada dabka soo saartay, wax yariisoo saliidaan soo mariyey, and then waxaan ku shubanaynaa, asxaabteeda qaaliga, ukunta aan soo diyaarsanay, insha Allah, biidni illaahi albaari. Bismillah, calaa barakatiillah. Dabka low aan ka dhigay, wax yariisaan reebana oo maxaa la dhihi jiro ukunta ah, gadaalaan ka isticmaali doonaa intaas yirta ah. Inaa ujeediinaan fila, asxaabteeda qaaliga. Waxaan sugaynaa intay xoogoo noogu soo dhigayso ukunta. Say bibi u taa ujeedaa, xeer daboolka aan ku siinaynaa. Ma rabna inay aada usoo bislaato, asxaabteeda qaaliga. Wax yar intay kasoo bislaanayso bis, oo yacni oo Kalarkeeda uu iska bedelaayo bisaan sugaynaa. Markay saan tahay, asxaabteeda qaaliga, waxaan sameyneynaa, waxaan ku shubanaynaa baradhadii aan dusha ugu daraynaa. Asxaabteeda qaaliga, saan markaan sameyno, and then waxaan ku darsanaynaa kisti yaroo ukunta aan reebanay aan ku darsanaynaa. Isla afartii xaba ah wax yar ka reebtay, intaanaa reebtay bise, intiiaan dusha ugu daraynaa haddana. And then waa dabooleynaa, asxaabteeda qaaliga. Haddii wax yarkaas wataa taagan tahay sisimo. Dan waa dabooleynaa, asxaabteeda qaaliga. Intaan kaloo hadda kor ugu darna inay noo soo bislaataa rabnaa. Isla socod wanaag, asxaabteeda qaaliga. Waatana waa noo soo bislaatay, hoos way noogu soo bislaatay. Haddana waxaan sameyneynaa dhanka kale, ma aragtay, aa u gedisanaynaa, asxaabteeda sharafta badan. Inaa ujeediinaa filaa. Dhankan waa noogu soo bislaatay, haddana dhanka kale u gedisanaynaa. Intaa waxaan ka saaraa dabool, and then waa gedinaa. Isku soo naqad wanaagsan, asxaabteyda qaaliga. Waatana waa soo gediyey. Aslan inta way ka bisashahay, kalarkeeda waa kana. Daboola inta saartaa, dhanka kale u gediyey, asxaabteeda sharafta badan. Already inta way ka karsan tahay, xaggana wax yariis oo kalarka inuu isbedel bisan ka rabnaa. Hadda way ka badatay mujeedada taawada, asxaabteeda qaaliga. Taawadana way ku caawinayaan, non stick waaye. Haddii taawo hore kuugu yeeshay inaad ku isticmaashid aa rabtid oo wax walbana aa ku dubanaysid, ama ukun ha noqoto ama bur ha noqoto ama ceesh ha noqoto, aa ku suubsanaysid. Markaa ukunta suubinaysid waa inaa aada u sifeysaa markay qaleel noqoto, weliba qoraxda dabiiciga fiican. Wax markii birta oo dabka lagu qalajiyo xataa iyo markii oo qoraxda lagu qalajiyo ama intaa dhaqdid iskeeda meel u dhigto qaleel noqoto, way kala fiican tahay. Inay iskeed u qalashaa fiican haddaa wax walba ku isticmaashid. And then waxaa sameynaya saliida marine, dabkaa saarane. Insha Allah ma kaaga dhegeyso. Waa midaa isticmaali jirta haddee taa wax walba u isticmaalaysa. Haddii alaabaha non stick ay tahayna, wax walba adoo ku sameysay ma maxay aheeto makaa naqanayso, yacni kaagama dhegeyso. Insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Hadda saxanka kusoo diyaarina, way noo bislaatay. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, waa soo dejiyey. Haddana saxanka kusoo diyaarina insha Allah. Waatana, asxaabteeda qaaliga, saanay kusoo baxday oo quruxda badan ukunteena. And then haddana dhinaca kale u gedina, asxaabteeda qaaliga. Kalar qurux badan inoogu soo baxday, waa kana. Haddana dhanka kale u gedina insha Allah. Waa kana, markaa dhanka kalena u gediyey. And then hadda ready waaye, waa jarjaraneynaa, asxaabteeda sharafta badan. Wax yaroo iska fudud waaye insha Allah. Qaab alla qaabka rabtida u jaran kartaa, saa jeceshahay. Labada dhinacba waa kana. Waa kan, asxaabteeda sharafta badan, wax kala daadanayo ma jiro. Ukunteena kala dhaqaajina.
Marka waa kana, asxaabteeda qaaliga, inaad ka heli doontiin aan rajeynaa. Asxaabteeda sharafta badan, wax yar waxaan kasoo dhigay oo basal baar ah, and then hadda waxaa ku shubayaa ketchup aan ku shubaa. Adi waxaa rabtidaa ku darsan kartaa. Meesha hadda ani ketchupka ka gelinaya, yogurt ka gashan kartaa ama sabaadiisa u taqaanid. Haddii kale waa iska dhaafi kartaa, laakiin ana hadda ketchupkaanaan gelinaa. Haddaad rabinna waa iska dhaafi kartaa, sideeda waa iska qurxis leh waaye. Waxyaabahan kale aan ku sameeyeyna waxaa waaye geesaha basal baar, qofaan ka siina ma lahan, waa basal baar. Inaad ka heli doontiin aan rajeynaya, asxaabteeda sharafta badan. Mid kala go-san ma jirto, mid walba waa kana. Optionka rabtid ma aragta aa u samaysan kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Haddaa rabtidna dhankaan saan u gediso. Aaday u qurux badan tahay ukuntan, waana macaan tahay. Meesha hadda aniga aan ka geliyay inta waxaa ka gashan kartaa karoota, intaa dhir dhir u jirtida ku quruxsan kartaa. Haddaad doontidna waa iska dhaafi kartaa. I hope inaad ka heli doontiin, asxaabteeda sharafta badan. Baroobeey insha Allah, wax iska easy waaye. Waa kana quraacdeena saana inoogu soo baxda quruxda badan. I hope inaad ka heli doontiin. Meel walbo joogtiin caafimaad ayaa idin rajeynaya, asxaabteeda qaaliga. Shukran alfa mara, waana ku mahadsantihiin ducadiina iyo dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan. Shukran, shukran, shukran alfa mara, asxaabteeda qaaliga. Please, markii kugu horeysa hadday tahayna subscribe noo saar, aana soo booqatay ee tahay, like-tana nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Gambaleelkana on ka dhiga si cashar walboo soo dhigno daawadaha ugu horeeya aa u naqatid. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kaloo oo soo dhaweynaya subscribe-kayga cusub. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Dadka hore noola joogana martimatiine, like-ta hanaga bakhiilina. Waana ku mahadsantihiin fikirkiina saliimka asaa iila soo wadaagtiin iyo commentiyadiina quruxda badan. Wixii tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga noogu reeba. Meel walboo joogtiinna Ilaahay idinku ammaansado. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.